Hadafka maanta aan meesha u joogno waxay tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed magacay wataana asluuba. Marka asluubtana waxa waaye qofka annaga waddan muslinaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dadkaan la diriraynana waa dad diin islaam ku gambada. Dadkaad haysaan oo maalin walba aad maaragta tababarka siisaan oo nolosha u hagaajisaan waa dad maaragta magaca diinta ku qaraabto. Diintana culummada ayaa nooga aqoon badan. Sidaas marka daraaddeed maanta waxaa nala jooga wasaaradda diinta iyo maaragta culummadeedii. Waxaa jiri doono koorso oo ay bixin doonaan, muxaadarooyin ay bixin doonaan muddo 3 maalina oo ay maaragta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay siin doonaan. Muxaadaradaas oo hadafkeedu yahay in ay qeybtii ay ku lahaayeen fahansiinta arrimaha diineed iyo dhaqan oo aan leenahay inay maaragta ciidamadu ay la wadaagaan ra'yigooda iyo wixii Ilaahay baray. Taa marka wasaaradda diinta hawshaas noo qaban doonta, annagana ka wasaarad cadaalad ahaan iyo asluub ahaan waan martigelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaynu ku mahadsan yihiin sida dadaalka iyo juhdiga leh ee mar walba ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay uga warhaayaan maaragta ama ay u tusaaleeyaan ama ay ugu hagaajiyaan diinteenna suuban. Taas marka waajib annaga diineedoona saaran waaye. Fahanka diineed waa muhiim, waayo dadkaa tarbiyeynayno waa dad muslimiina, waa dad maaragta anigu intaan hadda meeshaan joogay rag badanoo waxaan arkay oo maaragta xabsiyada ka soo baxay oo waxyaabaha ay ka faa'iideen ay ugu muhiimsan tahay inay qur-aankii barteen, inay tafsiirkii wax ka barteen, inay maaragta arrimihii farsamada, nolosha farsamo oo ay ummadda ku dhexgeli lahaayeen ay barteen, inay noloshooda wax badan iska beddeshay ayay ka sheekeeyaan. Marka waxaan rabnaa marka in hore loo sii qaado, lasii ballaariyo, wasaaradda diintana waajibkeeda ay ka gudato. Keliya ma ahan maxaa la dhihi jiray ciidamadu, maxaabiista xataa waajibkooda ay ka gudan doonaan markay fursadahoodu maaragta iyo qorshahooda ay la yimaadaan, iyaga laftirkooda ay baraarujin doonaan.